Hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Tan iyo markii ugu horraysay ee aadamuhu dunida guudkeeda yimi, garashada iyo garaadkiisu waxay ahaayeen kuwo si joogta ah isula beddelayay wadciga iyo waaqaca hadba ku xeernaa. Mar walba xaalad qallafsan ayuu uga gudbayey mid ka sahlan kolka uu barto xeerar iyo qawaaniin cusub oo uu waayo aragnimada nolosha ka kasbaday. Maamulka dowladnimada iyo fahamka siyaasadduna sidaasi la mid ah ayay iyana isula beddelayeen koboca garashada aadamaha. Hadba marxalad cusub oo siyaasadeed ayuu uga gudbayey mid kale marka uu si wacan tii hore u maareeyo, midda uu markaa ku sugan yahayna uu si wanaagsan ula falgalo. Sida caadiga ah waxaa la yidhaahdaa aadamuhu waxa uu kaga duwan yahay noolaha kale rabitaanka xaddhaafka ah ee uu awoodda iyo maamulka u qabo. Marka laga hadlayo taariikhda dowladnimada, waxaa dib loogu celiyaa askumkii hore ee aadamaha iyo maraaxishii nololeed ee uu soo maray. Maraaxishaasi ayaa loo qaybayaa saddex marxalad nololeed. Marxaladda koowaad waa marxaladda bilowga ah ee loo yaqaano bulsho koox ah. Si kale haddaynu u nidhaahno, waa cahdigii ugaadhsiga iyo qadhaab doonashada uu basharka aadamuhu ku noolaa qadhaabka iyo ugaadhsiga. Marxaladda taa xigta waa midda loo yaqaano bulsho qabaliya, oo ah xilligii uu qabiilku saldhigga u ahaa bulshooyinka noloshooda siyaasiga ah. Marxaladda u dambaysa waa bulsho dowlad ah. Saddexda marxaladood midda ugu dambaysa oo ah bulsho dowlad ah ayaynu ku gorfaynaa barnaamijkan, maxaa yeelay iyada ayaa ka turjunta nooca dowladnimo ee aynu qaadannay. Dhegaysta, dowlad waxaa la yidhaahdaa nidaam siyaasiya oo bulsho mucayan ihi ay yagleesho si ay u xaqiijiso himilooyinka aasaasiga ah ee ay rabto. Inkastoo siyaabo kala duwan loo qeexo dowladnimada, haddana qeexista ugu wanaagsan waxaa leh bulsho iyo siyaasadyaqaankii reer Jarmal ee Max Weber oo yidhi dowladi waa cidda keliya ee leh awood ay kaga taliso dhul mucayin ah. Sida qeexistaa ka muuqata, dowlad waa cidda leh sharciyad ay ku dhisan tahay iyo awood ay wax ku muquuniso oo aan lala loolami karin. Kama hadlayno in dowladdu ay tahay mid xoog ku timi amase ay tahay mid heshiis bulsho lagu yagleelay. Nooc kasta oo ay ku timaadaba, waxaa laga rabaa inay fuliso himilooyinka aasaaska ah ee aanay koox amase qabiil keligood fulin karin, sida amniga guud, ilaalinta xuduudaha, ilaalinta deegaanka, caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii la halmaalaa. Meelo badan oo caalamka ka mid a waxaa jira dowlado xaqiijiya himilooyinka aasaasiga ah ee ay u jiraan. Meelaha waxaa ka dhisan dowlado muddo soo jiray oo ka kooban dhadhaabyo isdheeli tira sharci iyo sharciyadba. Dalalka aanay dowladnimo ka jirin waxa ay daris leeyihiin bulshadiisu colaado iyo khilaafaad aan damin oo saamayn ku leh noloshooda, isla markaana soo noqnoqda, mana helaan adeeggii ay dowlad uga baahnaayeen. Dhan kale haddaynu ka istaagno dowladnimada oo afka qalaad loogu yeedho governance, marka laga hadlayo culunta siyaasadda waxaa lagu qeexaa inay tahay hannaan maamuleed ay bulsho baahi u qabto oo kala haga danahooda bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasiba. Waa hannaan qorsheeya go'aanka gaadhidda tartan loo maro cadaalad iyo wadajir xaggeeda hoggaanka. Dowladnimadu waxay noqon kartaa mid caalami ah, mid dal iyo mid deegaan. Xukuumad ahaan waxaa loo qaybin karaa heer dhexe, mid gobol iyo mid hoose. Hay-adaha hoggaamiyana waxaa loo kala saari karaa sharci dejin oo ah baarlaman, fulin iyo garsoor. Xukuumaddu waxay qaybta ugu weyn ka tahay jilayaasha dowladnimada. Marka laga tago intan oo idil iyo ciidamada noocyadeeda kala duwan oo xukuumadda hoostaga, waxa kale oo hoos yimaada bulshaweynta rayidka ah. Sidoo kale garsoorka ayaa isagu ah ka dabaqa.
xeerarka iyo shuruucda dalka u taalla. Dowladaha hoose ayaa iyana ah jilaha ugu hooseeya oo si xor ah loo soo doorto, wax badan oo adeeg ahna u qabta bulshada. Waxaana ka mid ah adeegyada ay bixiyaan bixinta dhulka, cashuuraha guryaha iyo ganacsiga, iyo weliba adeegyo amni iyo mid caafimaad intaba. Dhegaysta, ereyga governance asal ahaan iyo siyaasad ahaanba waxaa curiyey Plato oo ah xeeldheero siyaasadeed oo Greega u dhashay. Ujeeddada ugu weyn ee dowladi u taagan tahay ayaa ah inay hubiso, ka shaqayso, sidoo kalena keento in bulshada ay u taliso ee ay dowladda u tahay ay nolol wanaagsan u horseedo, kana ilaaliso wax kasta oo hagardaamo iyo dhib ah. Siyaabo badan ayaa loo macneeyaa maamulka amase hannaan dowladeedka. Baanka Adduunku waxa uu ku macneeyey habka awoodda dhaqaale iyo dowladeed loogu adeegsado horumarinta bulsho inay tahay hannaan dowladeed amase maamul dawliya. Dowladnimada iyo siyaasaddu waa ay kala duwan yihiin, inkasta oo ay haddana isku dhow yihiin oo xidhiidh ka dhexeeyo. Dalka, dowladda iyo dadka waxaa ka dhexeeya xidhiidh isku xidhan, oo dal dowlad la'aan iyo dad la'aanihi ma jiri karo. Sidoo kalena dowlad dalla'aan iyo dadla'aanihi ma jiri karto. Marka la helo dhul ay dadku si wada jir ah ugu wada noolaadaan, ayay imanaysaa hannaankii lagu wada noolaan lahaa nooca uu noqonayo. Cahdigan la joogo waxay dunidu u guuraysaa hannaanka maamul wanaagga oo la aaminsan yahay inuu dhaxal wanaagsan caalamka u leeyahay. Hannaanka maamul wanaaggu waa mid saamaxaya in dadweynuhu ay si daah furan ula socdaan dhaqdhaqaaqyada dowladda iyo wax kasta oo saamayn ku leh noloshooda. Haddaba dhegaystayaal, toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna maamul wanaag xog waran aanu la yeelannay Mahad Maxamed Siciid, waana kan isagoo ka jawaabaya xilka iyo waajibaadka waaxda maamul wanaagga.
Marka labaadna waxaan soo dhaweynayaa barnaamijkan maamulaaga khuseeye ee iska kaashanayaan Radio Hargeysa iyo Komishanka Maamulaagu. Xilkii waajibaadka waaxda waxaa, Yuusuf, waxay ku xusan tahay ayna raacdaa waxa weeye qodobka lixaad farqadihiisa saddexaad, labaad, afraad, shanaad, sideedaad oo ku xusan waajibaadka ay leedahay waaxdu. Haddaan midnimada soo qaado, waaxdu waxay samaysaa cilmi baarisyo. Cilmi baarisyo markay samaynayso waxay u raacdaa waxa weeye qodobka lixaad farqadiisa labaad oo odhanaysa darsinta iyo qiimeynta nidaamka hay'adaha dowladda iyo ka talabixinta wixii lagu toosin lahaa, taas oo u dhigan in cilmi baaris la sameeyo, laguna wixii ka soo baxa ee galdaloolooyin ah cilmi baaristaa loo bedelo in lagu toosiyo hay'adihii dowladda oo recommendationka la bixiyo. Xilka iyo waajibaadka labaad waxa weeye haddii ay dhacdo in ay ku dhacdo gaab ku dhaco ama habsami socodka hay'adaha dowladda uu ku yimaado, ma garanaysaa, inaanay sidii loogu talagalay u dhicin na kormeer bay ku samaysaa waaxdu. Waxaa kale oo jira waxa weye isaguna ay raacdaa oo xilkiisa ka mid ah inay baaris iyo dabagal ku samayso ama kormeer ku samayso galdalooyinka maamul haddii ay jiraan ay ku yimaadeen hay'adaha dowladda galdalooyin maamul. Waxaa kale oo ay waaxdu hubisaa inay hay'adaha dowladdu leeyihiin qorshayaal. Markay hubisana waxa ay ku dabagashaa, kuna kormeertaa, kuna qiimaysaa sida ay u fuleen qorshayaasha ay dhigteen hay'adaha dowladdu. Marka saddex, marka kale waxa weeye iyaduna xilkeeda iyadoo adeegsanaysa ka mid ah oo ay raacdaa waxa weeye diyaarinta ama barnaamijyadii lagu horumarin lahaa oo sub article ama qodobka lixaad farqadiisa sideedaad farqadiisa toddobaad ay dhigayso barnaamijyadii lagu horumarin lahaa oo markaa loo sameeyo in lagu bedelo barnaamijyada qiimeynta iyo kormeerka lagu soo sameeyey hay'adaha dowladda wixii ka soo baxa in qaarna loo bedelo habraacyo iyo hagayaa in loo sameeyo, qaarna loo bedelo tayeyn oo tababara loo qabto ayay samaysaa. Waxaa kaloo ay samaysaa haddii in case ay dhacdo xilkeeda ka mid ah in ay dhacdo in ku tagrifal awoodeed oo xagga maamulka ah haddii ay sameeyaan mas'uuliyiinta hay'adaha dowladdu, iyaduna waxay ku samaysaa dabagal iyo kormeer bay ku samaysaa, warbixinna bay ka soo saartaa. Waajibaadka xilka iyo waajibaadka waaxdu iyadoo raacaysa qodobka lixaad farqadihiisa aan kor ku soo xusnay ayay ku kooban tahay. Waxaa kaloo jira in ay waxyaha kale ee komishinka markaa iyaduna ay crosscutting leeyihiin marka soo galaanna markaa ay gacan ka siiso ama ay ka wada shaqeeyaan howlaha markaa ay wadaagayaan.
Muxuu yahay doorka ay waaxdu ku leedahay howlaha komishinka maamul wanaagga?
Waa su-aal wanaagsan, Yuusuf. Doorka ay ku leedahay waaxda maamulaagu waxa weye, komishinka maamulaagu waxa weeye Waa waaxda ay iminka magaceeduba yahay commissionku, oo waxaan oran karaana waa lafdhabarta ama waa backboneka commissionka, oo howlaha marka loo qeybiyo commissionka ka shaqeeyaba waxaan ku qiyaasi karnaa 70% inay waaxdani gacanta ku hayso howlaha uu commissionku qabto. Marka doorka ay kaga jirtaa waxa weeye waa halka ruuxda ama skeletonka dadka ay kaga jirto, lafdhabartu ay ugu jirtaa commissionka maamulaaga waaxdu.
Waaxda maamul wanaaggu sidee ayay uga qayb qaadataa tayeynta hay-adaha dowladda?
Markay noqoto tayeynta hay-adaha dowladda, marka hore waxaa ka horeysa in la sameeyo kormeer iyo qiimeyn gaabiska iyo galdowlooyinka jira ee hay-adaha dowladda ee dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ay ku soo aragto waaxdu. Waxa ay warbixinta ay diyaariso waxay ka dhalaysaa wax loo yaqaano talabixin. Taladaas waxay markaa noqotaa in ama loo sameeyo tababaro joogto ah oo dhaadheer ama mid gaaban. Waxa kaloo ay markaa haddii aanay ay tahay tababaradaas inay khuseeyaan hay-ado kale, waxay ka tala bixisaa hay-adaha kale ee tababarkaa leh inay qabtaan, sida maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ay markaa u dirtaa. Waaxdu iminka maalmahan u dambeeyey waxa ay ku jirtay tayeyn loo sameynayo ama induction loo sameynayo, tababar loo sameynayo 23-ka degmo doorasho ee dalka, oo maanta loo soo xidhay degmada Hargeysa. Degmada lagu soo xidhay shan degmo doorasho oo Hargeysa uga horeyso, oo Berbera, Gabiley, Balligubadle, Salaxley isugu jira, oo gaaraya 21, 61 xubnood oo degmo doorashooyinkaa ka socday. Marka tababarka waxaa loola jeeda wax kale ma ay ahayn in bal maamul wanaagga iyo degmo doorashooyinku sida ay isugu wada shaqeynayaan iyo doorka uu maamul wanaagu ku leeyahay dowladaha hoose, hadday noqoto maamul daadejinta, ku hagidda shuruucda iyo maamul wanaagga, inay u hoga tusaaleeyaan. Marka tababarkaas oo ahaa kii ugu weynaa oo day kala qeyb gelayaan intaasoo hay-adood oo kale oo dowli ah ayay waaxdu qabataa. Waxaa kaloo waaxdu ay qabataa waxa weeye wasaaradaha markay case gaara laga baarayo oo si gaara loo baarayo, hadday ka soo baxaan galdaloolooyin, waaxdu si khaasa ayay wasaaradda ay baarayso hadday u baahato tababar iyo hadday u baahantahay maamul toosin ayay si gaara ugu samaysaa. Haddii ay dowladda hoose si gaara u baahan tahayna si toosa ugu samaysaa. Waxaa jira in iyagu hay-adaha dowladda qaar ka yimaada dhinacooda oo codsada in loo tayeeyo ama loo tababaro shaqaalahooda, oo shaqaalahaasoo lagu tababaro ay leeyihiin mabaadida maamulka lagu tababaro iyo sidii maamulka loo hagaajin lahaa. Intii ay jirtay commissionka maamulaaguna dee maalinba waxbaa lagu dirayey oo maalinba waxbaa waaxdu shaqadeedu soo tayanaysay. Marka tayeyntu waa hawsha ugu adag ama ugu ballaaran ee institutionku ama commissionka maamulaagu hayo, gaar ahaan waaxda maamulaagu.
Mahadow, tababaradan la siinayo xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka sidee ayuu wax uga tarayaa arrimaha maamul wanaagga ee la doonayo?
Waa su-aal wanaagsan weeye, Yuusuf. Tababarkan marka hore ujeedadiisu waxay ahaydba 23-ka degmo doorasho maadaama ay cusub yihiin in la siiyo tababar isugu jira maamul wanaag, maamul daadejin, sida adeega loo daadejiyo, sida bulshada iyo muxuu ahaa ay soo doorteen uga qeybgeliyaan talada ama qorshayaasha degmooyinka. Wuxuu wax uga tarayaa waxa weeye degmo doorashooyinkii hore ee wakhtigoodu dhammaaday may helin fursadahan kale imika, maadaama ay cusub yihiin. Maxadkii tababarka dowladaha hoose ee shaqaalaha dowladaha hoose la sameeyey, ururkii Algasalle uu jiro, hay-adihii ay khuseysay ee wasaaradda arrimaha guduhuna kow ka ahayd oo governance sectorka guddoomiye u ah iyo komishinkii maamulaaguna inay ku hagaan kuna gaargareeyaan dowladihii hoose habraacyada maamul wanaagga iyo maamul daadejinta in lagu hago ayay faa'iido u leedahay. Waxay faa'iido u leedahay oo kale waxa weeye in laysa soo gaarsiiyo xagga tayada degmo doorashooyin kala darajada duwan, sida B iyo C lasoo gaarsiiyo degmo doorashooyinka A. Aad moodo inay kala fogaadeen xagga tayada iyo shaqada iyo qaab dhismeedka ee shaqadoodu ay u samaysan tahay markay shaqooyinka hayaan. Waxaa kaloo ka faa'iidayaan waxa weeye siday u wada shaqayn lahaayeen dhexdooda iyo siday ula shaqayn lahaayeen hay-adaha kale dowladda ee dhexe, ee sida ku xusan xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh Ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.